Magaca khaarijin markaynu orano iyo siiba magaca reerka halkan degan, Kenya degan, ee la iraahdo Kalenjin ee dega Burundi, Uganda ayay degaan. Waa reero isku tegay, kala jilib bay u baxaan, balse markay isku wada yimaadaan waxaa la isku wada iraahdaa Kalenjin. Haddaba qoladaasi waxay isku sheegtaa ciidamadii faraaciinta amba ciidankii faraaciinta. Waa waxyaalada ay sheeganayaan iyagu, waxyaalada ay sheeganayaan inay faraaciin ahaayeen, qaar kalena inay, maxaanku irahdaa, ay ciidamada faraaciinta ay kamid ahaayeen. Haddaba magaca waxyaalaha ka jira waxay leeyihiin sooyaalkeena haddii dad uma baarayno si loo qariyo dadyowga kale waxyaalada aynu kaga caawin karno sooyaalka. Ma nihin sida dadyow kale oo baara intay wax ka bartaan un dadyowga waxba nay maad aragtay xaqa, maad aragtay, si xaqa, si nabadaysan amba dee si fiican u baadhin sooyaalku. Sooyaalku markuu yahay boob weyi markaas oo kale, balse anagu jir baynu leenahay. Marka waxaa dee xilkeynu waxa weeye in dadyowga aan kaga caawin karayno inay fahmaan sooyaalkooga, maadaama farta faraaciinta ay tahay tii loogu hor qoray, inaynu ka caawin karayno inay fahmaan sooyaalkooga amba wixii aanu kaga caawin karayno la soo noqdaan sooyaalkooga. Waayahay, halkan waxaad aragtaan qalajiina. Qalajiina ayaa ku qoran. Waxaa lagu sheegay waa seefta aad aragtaan ee dahabiga idiin soo dhigay geesta, waana tuu haysto boqorku. Qalajina waa eragio la isticmaalayo, waxaana la oran karaa qalajinta, waxaa la oran karaa qalajin. Marka magacaasi uu naga beexay, uu naga baxay baa la oran karaa, uu baahay oo markuu nagu soo noqdayna waxaynu oranaa hadda khaarijin. Qofkaasi waa la khaarijiyey, wuu dhintay. Qofkaasi waa la dilay, qof la dilay waa la khaarijiyey. Qalajinta dadkeenii hore markaynu kaga aanu aragno dhimashada, dhimashadoodu waxay ahayd qalajinta, waayo mummificationga amba dee ooda intaana meydka la oodin waa la qalajin jiray. Marka dee ood qof la qalajiyey waa qof dee meydkoogu saasay u qalalsanaayeen. Marka waa dhimasho. Qalajintu waxay la mid ahayd dhimasho. Qalajinna waxaad aragtaan in la iraahdo sayf. Marka khaarijin buu noqday ereygu. Qalajin iyo khaarijin waa isku mid. Qalajin baa ka horeeya, khadu bilow ay kadibay tahay amba kadibayna soo gashay amba ay tahayba laajid. Marka reerku, ciidamada faraaciintu waxay ahaayeen qoloba waxay haysataa hub gaara, sida maanta caalamkaba ciidamadu qaar lagu garanayo inay hub fududa haystaan, qaar lagu garanayo inay wataan taangiyo, qaar lagu garanayo inay qoriga noociisan ay wataan. Marka kala darajo iyo kala nooc hubka ayuu ciidan walbaba leeyahay. Marka sida faraaciinta waxay lahayn markaasi infanteriga waxaa loo yaqaano, waa dadyow ordaya oo marka la doonayana meel hore loo qabsado dadkaasa markaa lasoo diraya. Dhammaadka amba dee waxaa ku xigi karaya dadyowga markaasi dilaya amba dhameynaya dee dadkii duulkii hore ku dhaawacay, lagu dhaawacay, amba iyagaa markaa dhameynaya. Markaa seef yar baa loo baahanahay. Bilow reerkan la iraahdo maanta Kalenjin baa la iraahdaa, Kalenjin waxayna sheegtaan ciidamadii faraaciinta. Marka bilow waan isleeyahay inuu magacu uu ka imanayo seeftan, uu ka imanayo dhimashada, oo anagu haddaynu u bixinay dadyow iyo dhulal aada noogu fog maanta, dee layaab maaha in dadyow isku qaaradaynu nahay iyo aan isku dhownahay ay magacna ka qaateen waxii ay qaban jireen, sida qabiilada oo kale, wixii ay ku xasuustaan amba dee uu ku haray eragu. Marka dadyowga jaarka, dadyowga la degan amba ag degan faraaciinta, dee si nabadna loo helo oo dadkaasina lasoo raaciyo faraaciinta, ragga markaasi qolooyinkaasi waxaa loo qaadanayaa ciidanka, yaa ciidankay soo geli karayaan. Marka bilow reerkan uu magaca markaasi kasoo jiidanayo bahdii ciidanka ay ahaayeen, amba waxay ka xasuustaan, amba hubkii ay wateen.
Xilliga loo qaatay markaa ciidannimo, markay ciidanka soo galeen, waxyaaladii loo dhiibay amba magacii lagu garanayay qoladooda ciidanka. Marka waa taas, khaarijin iyo qaalajin waa isku mid. Markaa qaalajin baa qorneed ka hor qoran khaarijin. Khaarijin bilow kadib ay noo soo noqotay.